Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal.
Isweydiintu waxay tahay, Dhulbahanta shalay hadafkii ay lahaayeen ay u dagaalamayeen ee nafta iyo maalkaba loo huray ee hartinimada lagu xoreeyey, daaroodnimada lagu xoreeyey, maamulkii loo dhisay, maxay kaga tanaasuleen? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Duruuftay maanta isu soo dhiibeen oo usoo noqdeen maxay tahay? Inuu gabadh reer Somaliland baan ahay, maanta inuu Dhulbahanta igu soo noqday uma baahni. Dal baan ahay, aqoonsi baan helay, horumarkayga waan ku filanahay, amnigayga waan ku filanahay. Duruufta uu maanta Dhulbahanta uu isu soo dhiibay inaadeer maxay tahay baa la isweydiinaya. Horta waxaa la yidhi midgaantu baa la intay gudo kala astiisu gudaheeda quraan. Reerka leha Dhulbahante waa askari, askarina waa la adeegsadaa. Dhulbahanta muud galin adeer, qofkaasoo inaadeer muud gelin bildaaroodiyo daaroodiyo muud gelin, qofkan iga baalay balano. Haa, inaadeer horta Dhulbahante waa askari, askarigana waa la adeegsadaa. Dhulbahanta haddaan shalay qariirada aad degantihiin ictiraaf ku raadinayo oo magaranaysa ayaan labada gacmood sidaa idiin hayay, maanta idiinma baahni. Inaadar aqoonsi baan helay, amnigaygan ku filnahay. Laakiin waxa isweydiin mudan, Dhulbahanta hadafka uu shalay lahay oo ka midho dhaliyey ee nafta iyo maalkaba loo huray ee hanadada lagu waayey ee magaranaysa haldoorka lagu waayey, hooyooyinka lagu waayey, dhaqaalahoodii oo ku burburay, maxay kaga tanaasuleen? Su-aasha isweydiinta mudan waa taa. Midda labaad, shacbigayga iyo ciidanka
Iyagaa Dhaqaale Puntland baa ku baaba, iyaga waa gaajo, iyagaa dhaqaale lahaa.
Inaad ereykaadi inaad ereen codsigayga labaad, cod shacabkayga reer Somaliland iyo dowladeydaba hadduu codkaygaasi gaadhayo, waxaan leeyahay ciidanka isu soo dhiibay furinta ayaan lagu aaminin, saldhigyada magaalada ha lagu xareeyo. Ciidankan inay basaas yihiin oo jaajuus yihiin baaba dhici karta, annaga nalama dagi karo. Haddii magaranaysa ayay shalay magaranaysa dad iska qalbi furanahayno, magaranaysa ayay wixii nagu soo noqday baanu soo dhaweynanay. Shalay halkaanu taagnayn maanta ma taagnin. Teeda kale, Dhulbahanta wuxuu noqday ninka reerkii shalay daaroodnimada lagu xoreeyey, hartinimada lagu xoreeyey, wuxuu noqday furinta keliya Majeerteen lagaga duuli kara maanta. Waa reerka keliya ta maanta Xasan Sheekh intuu midi soofeeye uu dhiibuu ku boorinayo ama uu ka dhaadhiciyey waxaynu qabananaa Garow, waynu qabananaa ciidamada Garowga lagu qabanaya, Laascaanood baynu ka dejinanaa, oo Majeerteenoo shalay ku xoreeyey oo naf iyo maal iyo ciidan iyo saraakiilba kugu xoreeyay baad qabanaysaa oo duulimaad iyo gelimaad lagaaga dhigaya. Horta Dhulbahanta waa qofka noocaas, dhillo iyo Dhulbahanta toona abaal male. Annagu Dhulbahanta uma baahnin, soo noqoshadiisa uma baahnin, inuu noo yimaado uma baahnin, inuu magarasa dad duruufaysan oo gaajoodo banqi ama ku gaajoodo ma inaad ersa soo dhiibay. Xaggaana dee Puntland dekedaheedi iyo waxeedi inaad waa ka xidhatay, annaguna waanu ka xidhanay. Tuulo yar oon bad lahayn oo dekad lahayn oo berri lahayn oo wax allaale wax soo saara ama wax munaafacaad ay leedahay aanay jirin ayay inaadeer ku ooman yihiin. Marka inay isa soo dhiibaan, qaybna xaggan isa soo dhiibto, way ku qasban yihiin. Laakiin muhiimadda waxay tahay annagu idinma rabno. Dadkayga reer Somalilandna codkayga hadduu gaadhay, waxaan odhan lahaa ciidamadan isa soo dhiibaya saldhigyada magaalada ku xareeya, hubkana ka xareeya. Jaajuus uma baahnin, basaas uma baahnin, qof duruufaysan uma baahnin.
Horta meesha duruuf baa ka taagan. Shoban qiyaama loo bixiyey markii hore, ban qiyaama loo bixiyey ogtahay meel xun. Shalay waxaa dhacday TikTok jirtay ilaa maanta ilaa darad waxa haysay gabar xildhibaanad ah oo Dhulbahanta ah oo ku-xigeenka Firdhiye ah oo inta soo wacday nin TikTok jooga tiri $1 baan u baahanahay.
$1 oo lacag ah.
Marna nus dollar, marna nus dollar bay codsanaysa. Codad badan buu ka duubay iyo muuqaalo ka duubay. Waxay tiri nus dollar bas ugu filan bay tiri, wax kasta oo aad rabto waa kuu sameynaya, nus dollar baan rabaa, nus dollar bas. Ilaahay baan ku dhaartay, waa xildhibaanad.
Xildhibaanad Caadiya.
Waa xildhibaanad. Waa ku-xigeenka Firdhiye, arrimay u qaabilsan tahay, laakiin waa xildhibaan, title-keeda waa xildhibaan. Nus dollar bay codsanaysaa. Markaasi sharafteedii iyo dadnimadeedii waxay ku iibsanaysaa nus dollar iyo hal.
Warta marka hore waxaan muddo tuuga wax soo qof dadkan dad tuugaa bay horta aniga ila ekaayeen. Marka hore meesha aan soo furo tuug wax soo xadeen mado ma dadkiis dhiibay ba gaajadu haysay. Waa nimankiis dhiibay soo maaha? Maanta la gaari bay la baabuur bay la qadeen.
Ha, nimankiisa dhiibi wey.
Afkii baa gaajo la cadaana waa caqli lillaah.
Waa lasoo nimanka waa lasoo dhaweeyey, nimanka waa lasoo dhaweeyey, laakiin waxaan ka baqay inay ka dhex bilaabaan nimankana ay arrimo
Waa inaad gaajadan haddayna harayn, haddaysan harayn gaajadaani ma maxaa Somaliland ma iska soo ceyriyaan ama jeelka geeyaan?
No. Wiilashaan goostay qalad ma leh. Meesha gaaja ku haysay, waxba laguma hayo, 3 sanay halkaa joogaan, hore looma socdo, maxaa dagaal laguma qaado. Firdhiyana intaa malabaani buu soo cunayaa oo halkaas uu tegaya.
Saakana maantana waxaa la yidhi waxaa maantana waxaa la yidhi maantana waxaa la yidhi orod waxaa tahay gudoomiye gobol iska tag baa la yidhi, qaado ha ilaawin baa la yidhi, xilkaa hor sii tag baa la yidhi, gudoomiye gobol baa tahay.
Xamar. Laakiin maanta
Madaxweynaha ismoodi, madaxweynaha ismoodi, orod la tag baa la yidhi. Wax la siinayaana ma jiraan. Waa kuwaan iyagana afkii jeelka ka maray. Amisha, ani waa la shaashaday. Qofku markuu gaajo u baktiyo soo magad hadalku inuusan kasoo bixi karin. Inaad wallaahi waa naxaanugu waa naxa. Gaari waa la sheegay ciidankii wax Dad caqday oo 2 7 beri 8 beri la ceyrsanayo, meel inta dagaal ka fakaday ee haddii Ilaahay ku roon yahay la waayo oo meel lagu dadka la dhuunyo maaragtay, markii meelaha intay habaabaan laga soo helo.
Waraadha
Ciidan baa hadal war inaad muud galo inaad waxa kani horta waa fo weeye, ma fahant? Waana dad waxa weeyaan aan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna jirinin, waana dad xaasidnimo iyo cadownimo iyo qurunnimo ee caloosha ugu jirto, oo baktiyey oo cadow ah oo xaasidnimo ay uurka uga buuxdo oo qashina oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aysan jirin wey. Maxaa loo gaajoon? War meel saxaraa weeye meesha manaqaa la daaqaya. Dadkiina dab bay ku dhejiyeen, dadkii quudin jiray labadii dhinacba dab bay isaga dhejiyeen. Toqon naag waalan oo gurigeeda gubaysa weeye, caadi oo qor dabasay waa kana inaad maxaa kan qoryahoodii bay la tegayaan. Maalin walba annagaa qabana, iyagoo iibsanayaa loo qabtaa oo loo celiya. Mid mid bay suuyay gadanayaan, hore xabadda dhacaysa suuyada gadanayaan, markhaati bay ka tihiin loo orday oo lasoo qaban. Waxaan marka dad ducufaa waxay la joogaan inaad ma jidho, meeshana wax ka jiraan ma jiraan. Odagoodiina waxaa lay orod gudoomiyaha Sool baa tahay, sii qaada bacmadow kusii qaada, ha ilaawin baa layiri xilkaaga maanta. Wiilaya waa soo fadhiya, waa qosli, weliba sacab buu ugu dara, wuu sacabinaya.
Ma afcad baa lagu yiri dhoolay mise waa
Haa, ha ilaawin baa layiri xilka kii Cali Xoosh cilinkii baa loo diray moog isaga waxaa layiri la hadal u sheeg, ha ilaawin baa layiri xilkaaga, gudoomiyaha Sool baa tahay, bacdaasaa laguu soo kusii qaadaa layiri xilkaaga. Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuul. Meel walba qofkaasi waa ka ba'ay baan maq, waa qoslaya, waa sacabinaya. Mideedale waxaa liyi Hawiye dhul bay rabaan, dhul ba isaga iyagaa loogu durxulaya mo waa dii shinada dhul soo sii muudka gal, war muudka gal, Hawiye dhul bay rabaan, waraadha muudka gal, way cayto iyagoo caytamayo qaracan ay soo gelayaan.
Ayaa taa la
Ma annagaa meesha idin dhigno idin dayacnay, idinkaas dayacay, xaggaad noogu qalbi fuqaysaan annaga? War nagu qalbi
Wiil yaroo gaadhigu furtay la carray baa sheegaysaa. Keenee dayacan labadan haddeer?
Adaa dayacantee, gaariga maxaa ula caradha? Waa kuwa mid ri tuuga tuugo ayaa dhow idna ari idinku xadaya, waa tii laydinku qabtay, Isaaqu idinku laayo, tuugo ayaa idinkoo ri qaruufay.
Ma ari caadiya riyo iyo iday.
Ribe habarti maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay habarti miskiinta ahay oo Isaaq ahay? Koob iyagoo wato ri nuugaya bay ku qabaan kuwaan iyo maaqa kuwo kale, waxay iyagoo ri nuugaya wararidayda ii daayay baas baaba habarti lagu kala jeexay. Ribay qaruufayeen, qaruuf soo ma taqaanin, rida caanaheeday qaruufayeen, waa tuugo, argii bay ka dhameeyeen habarta, way u barteen habeenkii rida istiraa ilmaha u maal iyagaa maal jir sideed agoona haysataa liya, habeenkii bay soo maali. Markaasay maalin dambe waxaa weeye kab waxay tiri waxaa ariga iga nuugaa maxay? War maxaa ariga iga nuugaysaa? Ordayga tagaa liina la haduuyey, shan xabayba ku dhufteen, waa tuuga cule halkaanuu soo fadhiisay, wiilasha gaari laba gaday, wiilasha gaari laba. Marnaba dadka mariyaha ka nuugaysaan, marnaba qoryaa ula fakanaysaan, marnaba islaamaha laynaysaa. Waraa nimankaasaa qaad dulqaad badanaa niyo ribaa loo dhaafay, mar gaari bay la sii gelayaan, mar waa sii soconayaan, mar waa soo soconayaan, saasay ku noolyihin, waa isla fiican yihiin, weliba dadkay la sii sheekeen, weliba dad bay caayayaan, bilow aadni bay caayayaan, wax ka sheegay waxaan wax dhintay tuugo. Waxaan kaloo maqlay Boosaas inay qori daba la aadeen, waa laydinku laynayaa, waxaana leenahay iska ilaaliya baabuurta hala baaro Qofka ah.
Yaa noo yimi? Annaga waxaa noo yimi hortay aanu soo dhoweynay iyo haybtay ahaayeen iyo bal sababahaasaan jeclaystay inaan ka yar hadlo.
Noo sharaxdeen, aan soo gabagabeeyey, aan soo gabagabeeyey.
Soo
Marka in adeer waxa weeye Xasan Sheekhna wax dan iyo ulajeedaa kama lahayn, awal kama lahayn, markii horena kama lahayn. Ulajeedadiisu waxay ahayd howlo kale isagu qisooyin kale ka waaweyn buu watay. Waxa kane marka in adeer wax anugu de waa hore hadalkoodii wallaahi iska daayay, wallaahi waan iska daayay, war mar hore hadalkoodii iska daayay. Wax rajaa ay leeyihiin wax lagala hadlayo yaasha. Bal adigu qofka kan fiiri, bal adigu qofkan kabahayga ma ku aamini lahaa? See gaari loogu aamin qofka kan dalqadu sidaa tahay inaade seega ciidanka naloo sheegaya? Ma waxaan qowlaladii baa dilaacay, suuqa mre u cabeeyey. Haye, xarig gaariga waxaa ku xirxirnaa macawisti uu ka furfuray laba gaari ama saddex gaari waxay ahaayeen. Waxa kan marka inaad wax rajala maaha, waa tuugo, kabahooday gadanayaan mar dhow, gaajana way u baqtiyeen, meel kasta oo naruuro ay ku haysteen iyaga iska gubay. Or qorigaa dabkaa qaad baa markaasuu gurigiisa ku dhaji sugan kuxiga ku dhaji sugan kuxiga ku dhaji, sariirtoodii bay gubeen ay ku jiifeen. Xagee ku noolaanayaan marka qorigaa dabkaa butay? Hadda haddii kan loo soo dhawaal orod Laascaanood la aad hadeeru aadaya, waa laga baxsan waayey. Habeenada adoo dhan dushaan ka fiirsanayn Puntland cayda iyo aflagaadhada iyo wax ay qolo ay u shaqaynayaan iyo qolo soo raratay iyo ayagaaba Xasan Sheekh ka soo horeeya xagga cayda iyo aflagaadhada. Haddii Deni iyo Xasan Sheekh isla hadlaan, ayagii afku intaa dheer le ka soo horey qolalka soo furanay oo caytamaya, ma ayagaa lala sheekaysanaya? Turgi baana la hadlayna shala, Turgi ayagaa ka soo horreeyo difaacay, qol bay soo furanayeen, Turgi bay difaacayeen, ma af yaqaan. Waa waxaan iska warqabin wey meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay ka hadlayaan iyo
Inaga nimankaa noo yimi waxay ahayd niman Dhulbahantaa oo Naaliye Axmeda, Naaliye Axmedna isma saarne, niman Cali Naaleeya baa noo yimi, waana qolyaha xagga Ceeri Gaabo soo xiga Cali Naaleeyuhu. Horta annaga niman caynkaasaa noo yimi. Dee marka xaq laga hadlay, Ilahay laga baqayo, nimankii Dhulbaantira waa saarayin, Soomaalida kalena wayna daawanaysaa. Horta niman caynkaasaa annaga noo yimi, taas waa qodob. Waayo had iyo jeer marka cidi meel tagto Hadhow waxay dhahdaa Soomaalidu way istooyataayo, ninka halkaa maraya ayuu ahaa baa la dhahdaa. Dagaalkii 23-kii wixii ka dambeeyey, annaga horta nimanka noo yimi maanta nimankaa weeyi. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ah inay Somaliland soo dhaweyso, ma faa'iida ugu jirta mise khasaare xilligan? Iyaduna waa su-aal kale oo xagga reer Somaliland.
Maxamed, nimankan Idin maxay yihiin? Iga dabagee, maxaa ka wadaa? Ma ciidan ba soo goostayba, ma wasiiraa, maxay yihiin?
Nimanku waa niman ciidana oo askara, waana niman Dhulbaantana, waana niman Naaleeye Axmeda, waana Cali Naaleeye. Intaa horta waa qodob, waana askar. Taas waa qodob. Berigii hore waxa la odhan jiray Jaamac Siyaadka iyo baa xaggaa dee mataqaana oo Jaamac Door iyo wax la odhan jiray, laakiin annaga sanadkaa maanta 23-kii nimanka ugu horreeya noo yimi waa nimanka Cali Naaleeyaha. Taas waa qodob. Haddaba annagu haddaan reer Somaliland nahay, khasaare mise faa'iidaanu soo dhaweynayna? Horta dee anugu shaksi markaan ahay maamulkii ma ihiyo, haddii wax layga weydiin lahaa dee horta maamul bay waa soo dhaweynayo meesha wata, laakiin aniga ra'yigayga haddii lay weydiin lahaa waxa weeye beri toole Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhawaaqo nimankaas waa u tegayaan, haddii Puntland beri dhawaaqdana way u tegayaan. Oo anagu niyow dee dad mataqaana Somaliland nala riixay. Horta anagu niman ra'yi adag baanu nahay oo Somalilandnimada aad ugu adagoo hadday Israa'iil nala gasho dee anaga Soomaali oo dhan halkaa yur tahayno oo niman ra'yiga ku adag baanu nahay oo wax dee meel jooga. Taas waa qodob. Iyagana dee Ilaahay baa horta jaar naga dhigay oo deegaankii iyo wixii baa isugu kaaya jiro, dee dad Soomaalida qoloba qolay jaar la tahay. Laakiin ra'yiga shakhsiyan haddii lay weydiin lahaa, niyo anagu ilama aha inaan wax badan ka faa'iideyno sababo badan awgeed. Waa mide markuu qofku mataqaanaa midaysan yuhu meel u wada jeedo ayaa wax laga faa'iidaa. Iminka ninkii shalay toole Laascaanood joogay, ninka Puntland xilka ka haya waxa weeyaan kaas waa Hindi yurtaa haye, kaasaa Hindiya Puntland inaga tegey lahaa ee inteena kale Laascaanood joogta inuu is adkaynu lahaa. Maanta isagii baa Puntland fadhiya, ninkii shalay Hindi bixiyey. Taas waa qodob. Marka waxa weeyaan anugu ra'yiga reer Somaliland aan odhan lahaa, dowlad ma hayo oo dee aanu xil ma hayo, shakhsi baan ahay, laakiin haddana dad reer Somaliland oo badan baa dee kule halkan iga dhegaysanaya. War arrimaha aynu soo dhaweynayno ilamaa aynu wax badan ka faa'iidayno sababo badan awgeed. Shalay toole markii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud halkaa uu marayay, nimankaa Hawiye, nimankaa dee saaxiib bay lahaayeen oo gaadheen xabadu karin maray keenaan iyo TikTokteeda anaa soo dhigay iyagoo waxa weeye halkaa Hawiyu geel keenaya. Laakiin nimanka waxaad moodaa nimankii Hawiye inay ka yar gaabsadeen maamulka imka halkaa laga dhisay, sababihii wixii ka dambeeyey maalmihii dhaweydee lahaa waxa weeye niman Habar Gidir halkaa lagu laayay. Waxaad moodaa inay imka gaabis badani ku yimi taageeradii badnayd ay u hayeen oo ay imika dee iyaga laftoodu ka cabanayeen dhaawac ka soo gaadhay halkaas oo ay leeyihiin niman fiqishiniya la yara magaraysa. Dagaalkaa yara fiqishiniga lagu qaaday wixii ka dambeeyey aad iyo aad baa nimankii Hawiye gaabis badan ayaa dee ku yimi halkaa. Taas waa qodob. Inaguna niyow ninkii shalay toole Laascaanood joogay waxa weeye hebel baa Hindiya lahaayo, haddana meeshii uu Hindi ku tilmaamayay maanta xil ka haya. Inagu maxaynu ka faa'iidayna haddaba niman saa u kala qaybsan oo beri toole Xasan Sheekh Maxamed hadduu dhawaaqo halkaa ku yaacaya? Horta inagu reer Somaliland baan nimankaa iska qalbi wanaagsan baan oo dee wax soo dhaweynaya, laakiin haddana qofku markuu wax soo dhaweynayo maxaad ka faa'iidaysaa baa muhiima. Anigu raygayga gaarka reer Somalilandna aanu sheegaya waxa weeyaan waxa ka faa'iidi mayno, laakiin waxaan u malaynayaa sababta reer Somaliland maamulkiisu ay u soo dhaweynayaan hal sababan weeyaan, taasoo ah wixii Somaliland la odhan jiray inay isku soo celiyaan bay malaa doonayaan, iyo midha labaad oo ah nimankii Hawiye meesha wax ka riixayay talada mataqaanaa waqooyi bari inay maanta ku xumeeyaan, ay yidhahdaan waxaad shalay riixayseen annagaa maanta waan soo celinoo si nabadoo gacantaan ku haynaa oo halkaa mataqaanaa maamulkii dee firdhi muxuu ahaa ninkii mataqaanaa Xoob Caaro loo bixiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha yimi iyo taladaasoo wax badan laga riixayay in malaa dee la tuso oo nimanka dowladda Soomaaliya dee maanta guud ahaan Soomaaliya marka la dhahdo ilaa Puntland ilaa dee arliga oo dhan horta waa Soomaaliya marka sharciyan laga hadlayo, ilaa dee arliga oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud baa dee marka qaanuunka laga hadlayo magaciisa ku hadla. Marka taladii caynka ahayd ee waxa weeye waxbaan soo celinahayd in mataqaanaa nimanka mindida daabkeeda iyo Xasan Sheekh Maxamuud u horreeyay in la tuso oo la yidhahdo anagu Somalilandtii baanu isku soo celinaa, wax kasta Somaliland baa nagala weyn oo wixii shalay toole dhacay Somalilandnimada iyo inaan ummadii isu keena nagala weyn. Taasun baan u malaynayaa inay miidiyaha reer Somaliland tusayeen dadka madaxda ee halkaa soo dhaweeyey qaybsanaanta ummadda. Markay ummadda imka shacabku ku waafaqsan yahay ee uu kula socdo ee wax kula riixayo ayaa wax laga faa'iidaa, laakiin nin shalay toole hebel baa Hindiya lahaayo haddana halkii Hindi isagu
Dhowna berri sidoodii kale waxay dhihi doonaan yaa Hartiye, yaa Islaamahe, yaa Soomaaliye. Muxuu yahay qorshaha? Qorshihiinu muxuu yahay haddaa reer Puntland tihiin ama Daarood kale aad tihiin?
Aad u jeclaa. Marka way soo xasuusiyey, waxay ahayd qolyihii sayidka tegey, qolyihii ugaarsiga tegey oo Carbeed oo markay waxay helaan waayeen helay. Anuu dawacanba moodaye waraabo helay, waraabe gaajaysan oo weliba xilli meel sax ah. Haa, marka meel oo gaajaysan oo golongoshay oo saa u rafaadsan oo waxay yidhahan wallahi idinka daremaysa bahashanba ugaarsa wax kale waayeen de. Marka bahashan golongoshay naga daaya, waa isku qabteen, war naga daaya, khali laysa bilaha iyo no no waa cunaynaa iyo maya. Way carartay. Marka markay arkeen in la deynaya aragtay oo ay leebabkay ku ganeen bay bahashi carartay. Nin Carab ah oo weliba aroos ah, nin Carab aroos oo saxaraha degan oo halkaa geeliisa iyo ku haysta ayay dalaq gurigiisi. Waana aroos ninku, waa aroos. Markay dalaq soo tiri bay gurigii, markaas isagii islaantiisii yaa shahrul casal buu ku jiray bay ag saxad oo indhaha ku taagtay, waana bahal gaajisa, way ka naxeen. Marka indhaheeda khawf baa ka muuqday, rubuc wal khawf baa ka muuqday indhaheeda, way ka naxeen bahashaan indhaheeda
Sida Firdhiyo kale.
Oo gaajaysani maxay ahayd? Haye, oo gaajaysani maxay ahayd? Markay saa u eegeen yay waxay arkeen qolyo soo hugmayo daba ordaya, galab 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 galab, oo war ma wataan. Markaasay dheheen, "War maxaad rabtaan bay gurigayga usoo gasheen?" Say dheheen, "Sayidkayagii baa soo galay, ugaartayda baa soo gashay." Suu yidhi, "Ma bahashaanaad idinka soo carartay baad raadsanayseen?" Haa. Ninka waxaa loo yaqaanaa Mujiru Umucaamir. Mujiru waa kii badbaadiyey. Mujiru Umucaamir baa layidhi magaca isagaa u bixiyey Umucaamir, oo yidhi, "Daaya, waa Umucaamir, bahashan iska daaya." Wuxuu yidhi, maadaama ay gurigaygii soo gashay, sheeko dheer bay hada. Wuxuu dhahayaa marka ugu dambaysa, kelmad carbeed baa lagu soo koobaa, wuxuu dhahayaa, "Wallahi lan tasiluu ilayha, wallahi inaydin soo gaarin, gacantiinuba soo gaari mayso, gaari maysaan, maba soo gaari kartaan. Maxaa dhahay? Maa dumtu cala alqayd alxaya," buu dhahay, "inta aan cala alqayd alxaya ahay, intaan noolahay, wallahi inaydin soo gaarin. Anoo aad idishaan, yacni biduun dami, idinkoo idila uunbaa bahashan dili karta. Ilaah ba iga tahay inaad dishaan ma ahay inaydan."
Waxyaalaha qof dadka gunta lagu yaqaano wey. Bal nin magaaladaadii iyo cirdigaagii iyo carruurtaadii difaacaya dhabarka ka tago. Dee taariikhdu horta Puntland waa dad xayqa ah. Maamulada Puntland waa maamulo dulliya wey, waayo waxay dulli ku yihiin dadkooda taariikhda waxba kama baraan. Iminka weli ma aragteen buug reer Puntland carruurtooda loo dhigayo Xiif Calitaar ku qoran yahay? Weli ma aragteen buug reer Puntland carruurtooda loo dhigayo oo raggii reer Puntland ahaa oo lagu gumaaday iyagoo difaacaya cawaantaas ama Tukara ka haato ama meel kasta lagu dilay? Weli ma aragteen? Weli ma aragteen raggii Puntland ee meesha xun kaga dhintay oo dhabarka laga toogtay ama la qaa'imay oo wax loo dhigayo dadka oo wax laga tusaalaynayo oo wax la baranayo? Nacalla Cali Sandulle iyo Xaashi ku yar waxaas. Horta niyo ummadani waa ummadaas. Maantana waa ujeedaan inay Somaliland noqdeen. Somaliland maxay ugu noqonayaan in la tahay? Somaliland dhaqaalay ku haysteen, Somaliland lacag bay siin jirtay. Waa tan Puntland oran jirtay, "War anigu laaluushi lagu sii maayo, haddaa maamulka ka noqonaysa ka maamul noqda." Laakiin Somaliland maadaama ay ictiraaf iyo wax ka rabtay, way u roonayd, dhaqaalay siin jirtay. Iminka anugu qolalkoodii baan ka imi iyagoo isku haysta. Wiilashan waxaa ka horreeya caaqilkoodii, caaqilkii Naaleye Axmed sooma tegin Hargeysa? Caaqilkii Naaleye Axmed Hargeysa tegey. Wiilashanna waa wadadanna waa say u furantay, waa lasii wada sideynaya. Weliba nimankaas idoorkay waa imtixaan. Hadday labadaas intay dhaqaalo siiyaan, lacag siiyaan, Hargeysa geeyaan oo yidhahdaan nasta maalmo oo mala dejiyaan oo iyagoo dhan waa isku wada shubayaan. Wallahi Laascaanood dhan halkaas isku wada shubaysa. Waa dad halkaa hunguriga qofku moogtay hadduu hunguri leeyahay gob ma noqdo, weligii gum buu ahaada. Halkaa maxaan cunaa, maxaan. Marka nimankan Somaliland si fiican bay dadkan u yaqaanin. Waa waxa iminka ilaa Jigjigaa intay u aadaan ay Hargeysa u gelayaan oo ay wada qaadaya, "Hargeysa naq baa ka da'ay," waa la yidhahdaa, waa la laabanaya, "Hargeysa naq baa ka da'ay." Marka anigu dadka Somaliland midda rabaan u sheega waxa weeye, war dadkaas Somaliland u daaya. Hal mar baad musiibo isku, saddex mar baad musiibo samayseen. Tii ugu dambeysay 23gii bay ahayd. Waxa inagaga maalinta keliya Puntland waxaa ka baxaya 20 30 million dollar oo ah xabad, oo ah batrool, oo ah dawooyin, oo ah guryo, oo ah wax kasta. Puntland waxaasoo dhaqaalaha maxay ka baaday? Waxay ka baabaday in gabadhaasi inoo sheegtay hoodo in Xasan Gurgurta la yidhaahdo 25 baanu ku siinay hadiyad, iyo Xamse Marxuum oo lahaa baroorta baroorta iyo bacbacda joojiya. Xasan Gurgurtana wuxuu ku lahaa, "Wallaahi calankaa buluuga ah oo la lulayaa waa idhibayaa, oo markaan arko calanka ay lulayaa." Madaxweyne Deni oo ah inay inta noloshooda ka hartay lugaha u dhunkadaan, lugaha u dhaqaana, qolol baa uga furan ay ku caayayaan. Waa ninkii ciidamada Puntland, waa ninkii maalintuu crash ooyayey oo lahaa dadkaygii baa la dilay ku yiri intaasoo technica la baxo aad. Waa ninkii waxaasoo batroola u fasaxay, waa ninkii waxaasoo xabada u fasaxay, waa ninkii dekadaha u furay. Way caayayaan. Naclad baa nijaasa. Iminkada aynu hadlayno qol baa uga furan Deni. Waxani waa nijaas weeye wallahi. Waxa weeye waana waxa la yidhaahdo gunta. Waayo masalku wuxuu ku yahay, "Wain akramta almaliika malakta, wain akramta alkariima malakta." Qofka gobta markaa wanaajisid abaal baad ka heshaa oo wuu ku wanaajiyaa walbada. Wain akramta alla'iima tamarada. Qofka laakiin la'iimka ah, gunta ah, marka aad wanaajisid, waxa weeye wuxuu kugu abaalgudaa inuu dhabarka kaa toogto. Anigu reerkan waa horaan waxaan u bixiyey Umu Caamir. Umu Caamir ma taqaan? Umu Caamir waxaa la dhahaa dadiga dumarka af Carabiga. Umu Caamir waa dadiga waraabaha ama dhurwaaga. Maalin maalmaha ka mid a ayaa niman baa waxay ugaarsanayeen dadigaas Ummu buur agteeda Umu Caamir. Iyagoo ugaarsanaya bay waxay ka gashay guri nin badow ah oo acraabiya. Ninkiibaa intuu warankiisii iyo sahankiisii la soo baxa buu yidhi, "Wallaahi," buu yidhi, "inaydan u taabanayn anoo dhinto maahe, aniga idinka weeye." Nimankii markay arkeen ninku inuu la dagaalamayo waa iskaga tageen. Hadda waa taa Umu Caamir waaya. Umu Caamir waa Dhulbahante. Ninkii Umu Caamir caanuu siiyey, wuxuu siiyey cunto, biyuu siiyey, waa dhergiyey, waa waxay, cadowgiina waa ka reebay. Ninkii waa iska seexday marka, isagoo aaminsanta Ilaahay ajar buuba ka siinaya ilaa xataa mataqaana wax kasta oo balse ninkii markuu saa u seexdayba intii Umu Caamir, waxaan waa instinct bay yidhahdaan gaaladu, qofku dabeecadiisa ma daayo. Ma maqli jirteen bahal nooca caadi ma daayo, noceeriin ma daayo. Ninkii oo hurdaba intay ku booday caloosha kala soo baxday. Hadda waa Umu Caamir, waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta tanay leeyihiin maanta Garowe baanu weeraraynaa. Wallaahi mid ka midaba.
Xalay waxaa la yidhahdaa Guureed Afxakama mayg bay igula qaadanayay. Ciidamo Hawiye ah, Huutu ah baa noo soo degaya, Garow waanu weerarayna. Oo Mucaamirkan ninkaa biyaha iyo caanaha siiyey oo cadowgii ka reebay oo ay ku booday, maxay dhaamaan? Markaan idin leeyahay Ummu Caamir, magacaana barta, Dhulbahante Ummu Caamir ugu yeera. Garow waan ku duulaynaa buu kuleeyahay, Garow waan ku duulaynaa. Muxuu dhaamaa dadigaad dhurwaaga oo ninkii caanaha siiyey oo cadowga ka reebay oo cuntada siiyey ku booday? Maanta waxay kuleeyihiin waa Garowe. Garowe waa meeshii maxastooda, waa meeshii carruurtooda, waa meeshii dhaawacooda la geynayey oo lagu daweynayey oo iskuullada looga. Laakiin Ummu Caamir waxaa la rabaa, wallaahi anigu sida Trump Mexicaanka wall uga samaystay, anigu waxaan kula talin lahaa, anigu haddaan maalin Puntland madaxweyne ka noqdo ama qolooyin kalo, waxaan ku talinayaa in wall, gidaar weyn aynu halkaa iskaga dhejino, waayo inta haliye inagaga dhimatay, inta dhibaato inaga soo gaadhay waa wax aad u fara badan. Waryaara, waxyaalaha ugu dambeeyey oo la soo ogaaday, dabkii maalintii dhaweyta lagu qabtay batroolka ee Boosaaso iyagaa ka dambeeyey, mid iyagaaba iminka loo hayaa. Waxyaalaha laga hayo dhowr, wuxuu yidhi dhowr baanu nahay, waxaa naloo soo diray inaanu dekeda Boosaaso gubno, inaanu meelaha dhaqaalaha Puntland ka waxayno. Been baa u malaynaysaan orday laamaha amniga Boosaaso warays. Marka dadkani waa noocaase, dadkan caqliga reer Puntland oo caqligiina isbaar. Nimankaas Somaliland bay ku fiican yihiin, Somaliland bay isku dhaqan yihiin, Somaliland bay iswanaagsan yihiin, Somaliland aad bay ugu mahadsan tahay. Somalilanay ducaanu inay ku darray, annagu wall baanu dhisanaynaa. Idinkaa nimankaas maanta soo inima iman, waa say u bilaabatay, waa inii soo wada noqonayaan. Markay inii soo noqdaanna mar dambe annagu waxaanu leenahay tooba, tooba. Haddaan nahay reer Puntland, qalad baanu gallay, qalad weyn baanu gallay, qalad baanu naftayda ka gallay, qalad baanu degaankeega ka gallay, dad aanaan aqoon baanu aanu u tagnay. Marka Somalilanay waxa weeye maanta idinkaa dadkaas idinkaa jirtaasay ula dhaqmaysaan. Annagu laakiin wall, gidaar baanu xuraynaa, gidaar weyn kii Trump uu ka samaystay reer Mexico, gidaarkaasaan ka samaynayna, wallkaasaan ka samaynayna, si kale ma laha. Waraan ku socday Daaroodiyo.
Waayahay, cawana waa soo dhaweynaya iyo khiyaarta kale oo gadaal laga soo birtay ee qolka repost noo top share noo dhaha. Waayahay, horta meeshan dowlad baa ka tali Somaliland la yidhaahdo, dadkaana qarankoodii bay u laabanaya, dib baa loo noqonaya, baa u shidan lacagtii. Nin la yidhaahdo wareeshay Generaal Caram yuu ahaa kii Habar Yunis ahaa. Generaalka wuxuu yidhi, "Xasanow, annagu nimankaas annaga hayn jirnay," buu yidhi, "laakiin aduma hayn karti. Annagu waxaanu ku hayn jirnay," buu yidhi, "guryana Hargeysaan ka dejin jirnay, lacagna waa siin jirnay, qaadkooda waa u qaadi jirnay, baabuurna waa siin jirnay, laakiin aduu Xasanow maluug baa taxun bixinaysa." Waa runtiis generaalku siduu sheegay wey. Nimankan way laabteen, haddaba way bilowdeen baabuurtii iyo hantidii iyo raggii, naf iyo maalba maanta oog bay dul hoganaya. Waxaa loo soo gelaya kadin kadin baa loo soo gelaya. Waa la noqday. Maxaana keenay? Xasan Sheekh Maxamuud baa albaabka soo xirtay. Xoogaa ayaanbu yara waalwaalay, wuxuus lahaa aad Somaliland ku cadaadisisay arrimihii ictiraafka. Wuxuu arkay inay yihiin aslama doorshe, inay hadlaan iyo insa hadla isku mid yihiin, aysan nimankaanu wax kaxayn karin, waxna aysan xambaari karin ayuu arkay. Kadibna waa tuur. Meesha dhalinyar baa joogta, dhalinyarta lacag bay u badatay, arrimo badan bay barteen, qaad bay u baahan yihiin, khamri baa hala u baahan yihiin. Mideeda kale, maxaan hadda dhalinyarta kala hadlaynaa? War meeshan waxgaradkoodii dhanba soo meesha ma joogo.
Ciidamadan waa la sheegay inaad imika koley xagga bariga meelaan la hadlayna waa sheegayeen ciidamadan, laakiin.